Komishanka Xakamaynta Aydiska ee Somaliland oo dardargelinaya barnaamijka Baraarug oo bulshada loogu talagalay in lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS-ka ayaa waxay ka bilaabeen xarunta ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ciidamada looga warbixiyey xanuunka, sida looga hortago iyo weliba sida ay ula dhaqmayaan qofka xanuunka qaba. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas'uuliyiinta barnaamijka Baraarug ee waaxda wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Aydiska ee Somaliland, kuwaasi oo faahfaahin ka siiyey ciidamada xanuunka HIV AIDS-ka.
Idinka codsiga aanu maanta idinla nimi ama aanu idiin sheegayna waxa weeyaan, dhallinyarona waa u badantihiin, aan idinla kaftana horta lambar one idinku dhallinyaradu inay iska ilaaliso oo ay isbaadhaan, xataa markay guur noqoto mustaqbalku idiin soo baxo, intaan aydaan isguursanoo meherku dhicin inaad dhakhtarrada tagtaan oo iska baadhaan, wiil iyo gabdhaba. Sababtaan taa idiin leeya waxa weeyaan, dhallinyaro isa soo doontay oo isbaadhay ayaa laga hela. Marka waxa weeyaan inaa idinkuna taxadirkaa samaysaan. Dhallinyaraa tihiin, dhallinyaradu wakhtigii ay loolami jireen baa ku jirtaan, idinkuna is ilaalisaan, sababtoo ah idinkama maarano, ciidankii qarankaa tihiin. Marka inaad si yar cudurkaas idiin haleelo ayaanu idinka digaynaa. Dadka la noolna inaad soo dhoweysaan oo aa wuxu sheegtaan oo tidhaahdaan haddaad garanaysaan, war haddaad adigu la nooshay dadka kalena ha aafeen, waxbana noqon mayside, qalbigaaga iyo quluubtaada u sheeg. Oo weliba waxaanu kale idinka codsanaynaa, dad badan oo isqarya baa jiree, haddii aa ciidan ahaan ogaataan inaa annaga nala soo xidhiidhaan, annagaa daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo waxqabadkooda iyo taladooda intaba diyaaru ah.
Inan iyo inan baa si xalaala isku soo doonay. Markay isku soo dooneen way xanuunsatay. Markay isguursadeen ayay xanuunsadeen. Markii la xanuunsan, qof ka mid a xanuunka qabo uu qariyo, uu bareeray. Markaa muhiimaddu waxa weeye labadii qof oo doonaya inay isguursadaanba inay isbaadhaan oo dhakhtarka intay tagaan idhahdaan baadha. Markaa baadhitaankaas waa muhiim, waana la isku qarinayaa, dadkuna iswada mid maaha. Qof aan Ilaahay ka yaabeen baa isagoo xanuunkii la nool.
Xanuunkan HIV AIDS waa xanuun dunida ku soo biiray horraamaadkii 80-aadkii, waxaana keena caabuqaas virus baa keena. Sida karoonahaba uu virus u keeno ayuunbuu isagana virus u keena, virus baa keena. Waayo cudur dhaliyayaasha kala duwan, qaar baa bacteria, qaar baa fungus, qaar baa kan waxa keena virus. Viruskuna jidhka marka uu galo qofka wuxuu isticmaalaa awoodaha qofka ku jira, ay sidaasuu ku tarmaa. Sidaa darteed viruskaa keenay waxa keliya ee uu jidhka ku sameeyaa difaaca qofka bini'aadmiga ee Ilaahay ku abuuray. Hadduu hargab kugu dhaco, difaac baad iskaga difaacaysaa, Ilaahay baa kugu abuuray. Difaaca aad leedahay ayuunbuu hoos u dhigayaa. Deetana wax yar oo fudud ood markii intood markaaga horeba aad ka kaban lahayd ayuunbaa, maxaa la yidhaahdaa, qofkii ayaa uu u la'anaya ama u dhimanaya. Marka waxa weeye xanuunkan waa xanuun uu keeno caabuq sidaha fayrasku, sidaas darteed oo hoos u dhiga difaaca jidhka. Kaas waxa weeyaan xanuunkii. Haddaba xanuunkii la odhanayay HIV AIDS sidee buu ku gudbaa? Sidee buu ku gudbaa? Qofki waxaa muhiima inuu ogaado sidee buu ku gudbaa. Markaas sidii uu ku gudbayey, sida laynoo sheegay, waxa uu ku gudbaa dhiigga qofka oo dhiigga kale, maxaa la yidhaahdaa, taabta.
Gaashaanle Ibraahim Sheekh Cabdi oo ka mid ah hoggaanka ciidanka booliska Somaliland ayaa isaguna halkaasi uga mahadnaqay Komishanka Xakamaynta Aydiska.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin wacyigelinta ayna siiyeen. Waxaan rajaynayaa inaynu ku dhaqmi doonno oo aynu dee ay ahaan doonto tallaabada aynu iskaga ilaalin karno ama la iskaga ilaalin karo dee inaynu xakamayno fayraskaas. Waxaa mahada maanta inay goob wacan inagula soo kulmeen inagoo urursan. Ujeeddadu waxa weeye, dhallinyarooy, qofka qabana ee Ilaahay dee u keena inaan la takoorin, ka kalena uu iska ilaaliyo. Waa intaasun weeye ujeeddadu, muhiimadda laynoogu yimi waa intaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.